Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibada ku xiran Guuleed Channel. Ramadaan mubaarak. Taqabbal Allaahu minna wa minkum saalih al acmaal. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegaynaa sheeko xikmad leh oo ku saabsan sirta guusha. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta iyo Guuleed Channel. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo aad u jeclaa inuu mar uun noqdo mid guulaysta oo faciisa ka hormara, balse ma uusan garanaynin sida uu u guulaysan lahaa iyo waddooyinka uu u mari lahaa ka dhawaynta riyooyinkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu la kulmay nin oday ah oo waayo arag ah, nolosha wax badan ka soo arkay, dhib iyo dheefba. Wiilkii yaraa odaygii waayo aragga ahaa ayuu la sheekaystay. Xoogaa kadib wuxuu weydiiyey su'aashii maskaxdiisa ka dhex gubaysay oo ahayd, waa maxay sirta guusha? Odaygii ayaa wiilkii wuxuu ku yidhi, waan kaaga jawaabayaa su'aashaada, balse beri aan isugu imaano qarka webiga. Sidaas ayaana lagu ballamay oo lagu kala tegay. Maalintii ballanta markii la gaaray oo labadoodiiba soo xaadireen webiga, ayaa odaygii waayo aragga ahaa waxa uu ku yidhi wiilkii, ina keen aan biyaha galne. Ugu dambayn biyihii ayay galeen. Markii ay bartamaha webiga gaareen ayaa odaygii waayo aragga ahaa madaxa ka qabtay wiilkii yaraa, isagoo hoos biyaha ugu riixaya. Wiilkii yaraa xaaladda ayaa aad ugu adkaatay ilaa ay indhihiisa casaan noqdeen. Wax yar kadib ayuu sii daayay odaygii wiilka. Waxyaabihii ugu horreeyay ee uu sameeyo wiilkii yaraa ayaa waxay ahayd inuu madaxiisa kor ula soo baxo oo uu neefsado. Ninkii odayga ahaa ayaa wiilkii weydiiyey, markii aad biyaha ku dhex jirtay oo aan madaxa kaa hayay, maxay ahayd waxa aad ugu jeclayd inaad hesho? Wiilkii yaraa ayaa ku jawaabay, hawo si aan u neefsado. Odaygii waayo aragga ahaa ayaa wiilkii ku yidhi, haddaba su'aashii aad shalay i weydiinaysay jawaabteeda waa tan. Waxyaabaha aad doonayso inaad ku guulaysatid kuma guulaysan kartid ilaa aad u raadiso sida aad u raadinaysay hawada markaad biyaha ku dhex jirtay, ayuu u raaciyey odaygii. Haddaba ogow, inaad guul gaarto uma baahno inaad garab ka sugto ruux kale, ee waa inaad garataa inaad garab isku tahay adiga shakhsi ahaantaada oo aad keligaa wax badan qabsan kartid. Waddooyinka loo mara guushu waa mid aad u ciriiri ah, aadna u dhib badan, balse markaad muujisid samir iyo dulqaad, ugu dambayn waxay isku beddelayaan mid basiid ah ama kuwo aad u fudud. Intaas ayaan ku ekaynaynaa. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan like saar, lana wadaag asxaabtaad is leedahay wuu anfici karaa muuqaalkan. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi